Dadka waxaan samaynayana dad islaana ma ah, dad Soomaaliya ma ah, dad bini aadanana ma ah.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib madashii Shiinaha iyo Afrika ee uu ugu qayb galay Beijing iyo kulankii saddex geesoodka ahaa ee caasimadda Asmara uu kula yeeshay hogaamiyaasha dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu si toosa u aaday xaruntii degmada Howlwadaag ee qaraxa lala eegtay maalinimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay qaar ka mid ah eheladii dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi.
Waxaan idiin soo maray inaan la qaybsado xanuunka iyo wixii dhacay aan ognahay oo runtii waxashnimada ahayd, waan arkeenno inaysan qolooyinkan horarka ah oo shayaadiinta ah inaysan u dan lahayn dowladda ee qof walba oo Soomaali ah, caruur iyo ciroolaba, kulli waxa alla wixii ay heli karaan inay rabaan inay laayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa oo taasi waxaa tusaale u ah degmada kaliya ma aha wax dhibka soo gaaray, waxaa dhibku soo gaaray dugsi quraan oo ilmo yaryar ay dhiganayeen oo saddex ka mid ah ay ku naf waayeen, iyo masaajidkaas ummadda u dhexeeya oo dadka islaamka oo dhan ay ku tukadaan burburkii soo gaaray.
Madaxweyne Farmaajo ayaa bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag iyo guud ahaan degmooyinka caasimadda Muqdisho ugu baaqay in ay si degdeg ah ugu qayb qaataan barnaamijka isxilqaam ee dib loogu dhisayo goobaha bulshada.
Waxa weeye dad aan doonayno kulliga inaan ka hortagno oo aan la dagaalno, maxaa yeele waa wuxuush ciday u aabiyeelayaan ma jiro. Sidaan idiin sheegay, qof yar iyo qof weynba, dumar iyo ragba, qof ay runtii ay u naxayaan ma jiro. Saas darteed waxaan halkan ugu yimid inaan la qaybsado xanuunka, aynana geliso yididiilo iyo dhiiranaan cusub oo aynan u istaagin haddaad tihiin waddaniyiintii Soomaaliyeed ee degmadan degneed ee Howlwadaag. Waxaan leeyahay hawsha meesha ka sii wada, meeshaana maxaan ku rahdaa degmada burburkeeda iyo masaajidka iyo dugsiga qur-aanka waxaan ku dhisaynaa brograamkeennii ahaa isxilqaan.
Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.